Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah, kadib markii idinkoo ku hubaysan AK aad rasaas ku furteen marxuumiinta kale ah: 1, Maxamed Saleebaan Abiikar Maxaadey oo ahaa taliyihii ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ka tirsanaa ururka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mar kale halkan waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta eedda loo haysto afar ka mid ah ilaalada hotelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2, sida Xasan Shuute Cusmaan, Juula Gaabow Ibraahim, Salaad Xayla Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Dhammaantood waxaa loo haystaa dil ay si wadajir ah ugu geysteen gaashaanle xoogga dalka Maxamed Saleebaan Abuukar Maxadey oo ahaa taliyihii Gorgor iyo dable xoogga dalka Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ahaa mid ka mid a ilaalada taliyaha. Dilkaasi oo ka dhacay bur kontarool uu hoteelka lahaa 18-kii Oktoobar 2019-kii. Mid kasta ahi oo eedeysanayaasha ka mid a waxaa fursad loo siiyey inuu ka jawaab celiyo eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Hogaanka baarista booliiska oo isku howlay caddeynta cidda geysatay dilka taliyihii Gorgor iyo ilaaliyihiisa ayaa waxaa uga wakiil ahaa kiiskan madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee booliiska forensic, laba xidigle Axmed Iimaan Maxamed. Waxa uu u sharaxay dhinacyada dacwadda sida ay isku waafajiyeen gumaca iyo fooqyadii ay ka heleen goobta mashaqadu ka dhacday iyo hubka ay isticmaalayeen eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan.
Halkaan aanu ku soo ridnay labada gumac. Kanna waa kii Ismaaciil laga soo saaray oo dhiigga leh oo afkiisa leh. Kanna waa kii aan tijaabinay oo biyahan ku ridnay si aan barbardhig iskugu samayno. Marka labada gumac way is yeesheen. Waxaa kale oo jirta rasaas fara badan oo aan ka qaadnay meesha ka soo qaadnay oo 11 rasaas. Tanna waa midii aan tijaabinay.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha koowaad iyo labaad ay isku dayeen inay marin habaabiyaan hanaanka cadaaladda, taasi oo muddo intaan la eg sababtay soo jiitanka kiiskan.
Xasan Shuute marka hore wuxuu isku difaacay uusan qora wadan, goobta uusan joogin, gadaal dambe uu ka yimiday, qorna uusan haysan, ma taqaannaa caddayn uu bixiyay sidaas uu sheegay. Intaas markay dhacday, xafiiska xeerlaalinta wuxuu ku taliyey in Xasan Shuute qorigiisii la helo, si alaala si lagu heli kara lagu helo. Dibaa loo noqday, waxaa la soo helay qorigii Xasan Shuute. Xasan Shuute qorigiisii iyo gumiciyaa la isku baaray. Waxaa soo baxday oo natiijada forensiga ay soo saartay in gumacaas laga hela goobta uu ka dhaca qoriga Xasan Shuute.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in la mariya ciqaab u dhiganta afarta eedeysane, maadaama ay si aan ka fiirsasho lahayn u dileen taliyihii qaybta ka ahaa ka xoreynta maleeshiyada Al-Shabaab tuulooyinka buundada ku yaalla ee Shabeellada Hoose.
Markhaatiyaalkii aan hor keennay waxay dhegaysatay caddaymihii qiraaladii ay sameeyeen iyo caddaymihii kale ee evidensiga ahaa. Waxay aragtay qoryihii iyo rasaastii iyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg forensigii warbixintiisii. Dhammaan intaas markii laysku daro, waxay caddaynayaan in eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen dilkii labada marxuum ee sarkaalkii iyo askarigii ilaaladiisa ahaa oo si bareer ahoo gardarro ah loogu dilay waddada dhexdeeda. Sarkaalku wuxuu ahaa geesi qaranka u halgamayey, wuxuu ahaa taliye urur Gorgor ciidanka kumaandooska ah. Maalintaa ayuu ka soo galay furinta kadib markii uu cadowga meelo badan ka xoreeyey. Waa nasiib darro in isaga oo dalkiisa u halgamaya lagu dilo si iskeers ah, si fudud. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanayaasha oo ah aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayn in ay ku xukunto eedaysanayaasha oo lagu toogto si mujtamaca intiisa kale ay ugu tusaale qaataan. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Sidoo kale halkan waxaa joogay abuukaati Isxaaq Cabdulaahi Xasan oo wakiil ka ahaa ehelka dhibanayaasha.
Xaq gaar ahaa jira oo quseeya qofka dhibka gaarka ah loo geystay, ee hadda sida tusaalaha ah Maxaadey Saleebaan aabbihiisoo kale, gaashaanlaha, ehelkii marxuumka dhibaato gaar ahaa gaartay, dhibaato guudna qaranka gaartay. Dhibaatadii qaranka waxaa u hadlaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Dhibaatada gaarka ahna waxaa ka hadlaya qofka gaarka ah ee ay soo wakiisheen dadka gaarka ah oo dhibka u gaaray. Marka sida aan u taaganahay waa sidaas.
Waxaana ka hadlaya qodobka 158 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aana dalbanaynaa mar haddii la caddeeyey si waafaqsan qodobka 163 inuu dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashaas ay galeen, xuquuqda uu qaranka ku leeyahay xuquuq aan ahayn oo gaar ah ay waxay ku leeyihiin dadka annaga aan matalayno. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in xukunka maxkamadda la raaciyo xuquuqda gaarka ah oo ay leeyihiin dadka aan qareenka u ahay ee ehelada labada dhinac.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday inay xaq u leeyihiin qaadashada hubka iyo isticmaalkiisa, sharciyadna ay u haystaan ilaalada hoteelka.
Sababta ay waxaan u sameeyeen oo ay leeyihiin dadkan dembiga waa galeen, xafiiska xeer ilaalintu sooma aysan gudbin, mana gudbin karaan, sababtoo ah dadkan waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee shaqo haya Soomaaliyeed, shaqo qaran haya halkaa xafiis. Ujeedadooduna ma ahayn inay wax dilaan. Sababtan taasoo raba inaan u caddeeyo waxay tahay afartan muwaadin oo la soo eedeeyey, korneylka wax dagaali kama dhexayn iyo marxuumka kaloo Ismaaciil, labada muwaadin ma aysan shaqo iskuma lahayn, wax ka dhexeeyey haba yaraatee ma jiraan. Meeshan uma joogin isagayna dilaan.
Waxaana u fasaxaya iyaga hubka ay haystaan, waxaa u fasaxaya mataqaanaa qodobkan 33 oo dhahaya lama ciqaabayo hadday gudanayo waxay gudanayeen waajibaaday gudanayeen. Anigu ma lihi dad ha dilaan, mas-uuliyaddooda waa la raadinaya, laakiin xeer ilaalintu ma ayna caddaynin, mana dhihi karaan bareeray ku dileen, waayo waxay ka dhigeen qof hub, waxay ku hubaysnaayeen siday u macnaynaya, waxay ku hubaysnaayeen qofka wuxuu ku hubaysnaayeen marka la dhaha waxa hubaan loo ogolayn oo sharci darro ah oo intaan soo qaatay si bareer ah adiga kugu dilay. Taas waa middeeda. Iyagu waxay caddeeyeen oo keliya in uu dhacay dembi, markhaatiyadii halkan yimidna qof sheegay oo dhahay eedaysanayaashaasaa dilay ama qofkaas qoray ka soo baxay.
Fadhiga maxkamadda oo fursad ku filan la wada siiyey dhinacyada maxkamadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira afarta eedaysane maanta halkaasuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Bilahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.